Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan kusoo laabtay, waa Xil Guntade. Saakay ma fiicna xaaladdu, waa qaraxyo isdaba joogaha socda dhanka Beledweyne. Laba qarax oo isdaba jooga ayaa saaka ka dhacday oo dad magac leh dowladda ka shaqeynaya ay ku dhinteen oo wasiirra ka mid yihiin, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii magaaladana uu ka mid yahay Beledweyne. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha geeyo dadkaas. Lifekii hore ayaan kugu sheegay, wayna dhinteen, wayna geeriyoodeen, qaarkoodna waa dhaawac. Hadda oo in la hadlaya saacaddan waxaa dhacay qarax saddexaad. Baabuur yar oo nooca raaxada ah oo xawaaro dheer ku socda ayaa ciidamadu ka shakiyeen ilaalada ah, asagoo u socda meeshii saaka la qarxiyey, raba inuu isku qarxiyo mar labaad ciidamadu joogeen. Waa la xabadeeyey isagoo goobtii gaarinuuna qarxay. Dabcan markii qarax dhaco, dad shacaba oo lugeynayo oo daafaha geesaha wadada socda wuu gaarayaa qaraxaas. Way dhici kartaa dhimasho inay jirto, dhaawacna uu jiro, ciidanka xataa inay wax gaareen waa dhici kartaa. Waxaan saaka rabaa inaan ogs ummadda Soomaaliyeed uga digo inay qaraxyo wadaan oo ay aarsi wadaan oo ay falkay ku dagaalami jireen oo ku falgeli jireen keliya uu ku soo haray, oo tabartii iyo awooddii intay ka dhammaatay oo duurka wada galeen, meelay qarax ku xiraan keliya ay raadinayaan. Aan saaka rabaa ummadda Soomaaliyeed in uga digo, ninka guriga kula jooga oo walaalka isaga kaa dhigaya ayaa ugus, ninka tolka aad la tahay oo kuugu dhow ayaa ugusoo ku dilay, ninka nin u xiga ay dhaqan u leeyihiin ina adeerkaa runa ayay kuusoo ay usoo diraan, in adeerkooda usoo diraan, dhaqan ay leeyihiin waayo. Haddaad walaalkaa og tahay oo aad og tahay inuu ugus yahay, ha qarin, aduu ku dilayaa. Waa dhaqan ay leeyihiin. Aduu toos kuu soo aadaa marka hore, adiga markuu ku dilo shacab kale soo aadaya. Ha qarin. Waa hubaal qaraxaas Beledweyne inuu ku jiray, uusa saaka soo gelin, sababtoo Beledweyne dagaalay kula jirtaa ugus, ammaankeeduna wuu adkaa, laakiin waa lagu dhex sameeyey. Taasaan hubaa aniga, kuwo kalena lagu dhex samaynayo. Ha qarin nin ugusa, ha qarin. Hadduu walaalkaa yaha ha qarin. Sandareerta hadduu ku siiyo sheeg, xataa sandareerta intaa ka qaadatid ha qarin. Ogs waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qaraxay kuu dhigaysa saaka dadka ku dhimanaya adigay kaa dhinteen, waa ehelkaaga iyo dadkaaga. Ha qarin. Intaasaan kaa codsanayaa. Soo gudbi dad guddoomiyaasha degmada usoo gudbi, kuwa maaragta taliyaasha ciidamada usoo gudbi, intaysa meeshaba imaanba soo gudbi. Taasaan kaa codsanayaa. Ninka ciidanka oo meesha checkpointigaa jooga oo qaybtii laga soo geli lahaa jooga, baabuur aada soo baarin ooda soo hubin nooc walba u raran yahay magaalada ha u sii dayn. Baabuurka darawalka dhulka ka soo dhig. Darawalka markaa dhulka kasoo dhigta, halkaas fariisi keligiis, baar asaga marka hore. Halkaas markaa fariisid, baabuurka gacmaha la gal, noocu raba ha ahaado. Dhalinyaro ku xeel dheer oo rarkaas kala baari taqaana u diyaarso. Waa ninka taliyaha checkpointiga jooga, nooc walba, meel walboo joogtid. Waan ka codsanaya, gaar ahaan reer Hiiraanaan ka codsanaya arrinkaas, inaa xoog isku ilaalisiin. Reer Hiiraan oo dhan nimanku targetka koowaad ayaad u tihiin. Dagaalaad la gasheen, 4 biloodaad kula jirteen. Xoog iskaga ilaalisha nimanka, xoog iskaga ilaalisha ragga checkpointiyada jooga oo meelaha laga soo gudba jooga oo isbaarooyinkii meelaha laga soo gala magaalada jooga. Rag lagu kalsoon yahay oo wax walba haddii la siiyo aan dhaafsanayn dadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda midnaba aan dhaafsanayn waa inay noqdaan, oo niman fiican oo duntooda la yaqaano ay yihiin. Intaasaan reer Hiiraan in ka codsanayaa saakay. Qaraxu waan ka yaraanayaa haddaad rag saasa aada u dirsatiin checkpointiyada. Dhibkuna waan ka yaraanayaa haddaad rag saasa u dirsatiin checkpointiyada. Waa tacsiyeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa ha geeyo intii ku dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha u naxariisto, way shahiideen. Ilaahana uu qoray inay ku dhintaan maanta dagaalkan oo ay ku geeriyoodaan. Qofaan dhimanayna male, qof walba geerida wuu dhaminaya. Kulli nafsin daaqat almowt, qof walbaa dhadhaminaya geerida. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto inta saaka ku dhimatay dagaalkaas. Way naga wada dhimatay, kulliganaga naga dhimatay, hal shaqsi kama dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa ha geeyo, aamiinaan leeyahay. Dadka reer Beledweynena ha indhahooda ha dheeraadeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana garab iyo gaashaan ha idiin noqdo.